Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday, nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday. Markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa ku soo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markuna keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa, gaariga keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkay dhahay. Markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday, nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro, wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen. Ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran, ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen. Markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigshow igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraya da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.